Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud Jibriil oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in inta doorashada aan la gelin baarlamaanka inay laga maarmaan tahay in la furo dastuurka Somaliland, oo uu sheegay in beeraha darafyadu ay cabasho xooggan ka qabaan. Xildhibaan Cabdiqaadir oo qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo gaadhay wakhtigii la furi lahaa dastuurka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Doorashadana lama diidana, doorashadana in la qabto waa muhiim, laakiin wax walba waxa ka horeeya, horena waanu sheegay, waanu sharaxay saaxiib wax badan, laakiin waxa muhiimadda waxa weeye intaan doorashadii hadda waata madaxweynuhuna guddi u saaray, guddi ka soo tala bixisa. Marka waxa weeye uun sidii loo qaban lahaa unbaa muhiimaddeeda, laakiin waxa weeye anigu siday ku saalmaanayso waxa waa muhiimkahay waa iyadoo dastuurka la furo, dastuurka wax lagu kala calaamadiyo, dastuurka xitaa in xubnaha la kordhiyaa muhiima, 82-ka 121 almiino in laga dhigo sidee dadka ay ugu qanacsanaadaan. Macnaheedu maaha uun mar walba un dalka doorasho doorasho doorashada tan lama diidanaa, laakiin waxa weeye waa in Somaliland gudaheeda ay ka kala deganaataa beelaha saa aad ii sheegaysidna. Marka mar lagala hadlo Boorame iyo bariga Sanaag iyo Sool, intay xubnooda ku leeyihiin meesha waa la garanayaa. Taa hore aan uga hadlo ku noqnoqon maayo iyo sida tirasaamiga, laakiin soo jeedintaydu waxa weeye in dastuurka dib loo furo, tiradana la kordhiyo, doorashadana markaa sidaa lagu galo haddii laha yidhaahdo, iyadoo shaydaanku dadka ka wada naaran yahay bisi kalena la wada qabsaday caadi habi. Halkaas baan anigu qabaa fikirkayga.
Laakiin haddii aan dastuurka la furin, doorashadiina sidaa lagu galo iyadoon tabashooyin kala dhammaystiran, doorashadu ma qabsoomaysa ma is leedahay?
Doorashada commission baa u jooga horta, waad ogtahay, commission baa loo igmaday, loo saaray. Iyagu sida ugu maqaalaa waxay leeyihiin waanu qaban karaynaa, waana qabanaynaa, laakiin anigu waxaan qabaa labada xaashadood xitaa deegaanka iyo marka la isku daro iyo wakiilada xaashidii baanba xitaa wada qaadayn. Laakiin si kastaba ha ahaatee dadkuna waxbay danaynayaan oo shacabku waxay leeyihiin golahan wakiiladu wuu iska soo fadhiyaa, in badan buu meesha joogay, laakiin waxaan caqabadda hoos ku jirta baa wax walba ka sii daran. Dhibna maaha doorashadu, waa wax fudud, dastuurku furidiisu dhib maaha, oo waa inta madaxda oo isla qaadata iyo golaha oo laga soo dhaadhiciyo, oo 27 baa soo jeedin kara in dastuurka la furo. Laakiin hadda waxyaalo badan baa inagu soo fool yeeshayba, doorashaynu hadda ka soo baxnay, abaar baa hadda inagu soo socota dhinacyadanba, dadkii o dhan baa wada qaylinayaan, laakiin inagoo miyirkeenna iyo maankeenna qabna inaan doorashada gallo waa muhiim. Laakiin anigu waxaan qabaa dad kale inaanay ina kurbayn oo ina oran doorashada ha la qabto. Doorashada waxaan xusuustaa 2005 markii la qabanayo doorashada, dadka wax lagu lahaa caalamkayna aqoonsanaya, waxalla waxayna aqoonsadeen inta doorasho aynu gallayna waa ogta, laakiin danteenna iyo xaaladaheenna ma ogaa. Laakiin waxaa muhiima haba la qabtee in dadku qanacsan yihiin, dhammaan dadkoo ku wada qanacsan doorashada la galo.
Geesta kale, xildhibaan Qabiile oo isna ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hor yimid in la furo dastuurka Somaliland, waxaana uu sheegay qorshe kale oo ka dhow intii la furi lahaa dastuurka, waxaana uu yidhi:
Waxaan mudanaha xusuusinayaa sanadkii 2001 markii dastuurku uu la ansixiyey, waxa uu dastuurku caddaynayaa sheegay laga bilaabo xilligaa ayay maxkamadda sare soo saartay go'aan hanaanka siyaasadeed waxaa loo marayaa dastuurka qaranka. Qodobka 27aad ayaa si wacan u qeexaya hanaanka loo marayo dastuurka. Haddii dastuur la furayo, haddii wax laga bedelayo, hawl yar maaha. Qayb dalka ka midana looma furi karee, waa inay maslaxad caama ummadda oo dhan ka dhaxaysa oo lagu wada qanacsan yahay ahaataa. Aniga maanta carab isir iyo arrin kale iyo waxaas way ku ceeb.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.